السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، أسمو وأجت.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogteen. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Sida aragtaan, waxaa iga soo codsanayseen qisadii oo ku dhacday walaasheey, ma fahanteen? Idinka dhan waxaa dhihayseen, "Ifraax, nooga soo sheekeey, nooga soo sheekeey." Laakiin muuqaalkan qisadaas horta aad iyo aad u dheer tahay. Laba qisaana ku dhacday oo laba qofa u kala geysteen. Marka hadda qofkii ugu horeeyay oo dhibaatada weyn geystay aan iga sheekeynaya. Soo marka haddaa arka muuqaalkan inuu kor u kacay oo like-tiisa iyo share-tiisa ee sii dheeraanayso, qisada labaadaan iisoo bandhigaya, ma fahmaysaan? Waxaana rajeynaa qisada koowaad inay ku dhammaato muuqaalkan. Muuqaalkan waa 20 daqiiqo. Waxaa rajeynaa 20kaas daqiiqo in ay ku dhammaato qisadaaniiti. Soo markaa aniga qisadan in aan ka sheekeeyo horta waxaa iigu kaliftay gabar oo TikTok garad ah, qiso ee soo bandhigta oo qaraabada ahaayeen, reero qaraabaday la joogtay. Marka waa niisoo afmeeraya, ma fahmaysaan? Badanaa inaad soo aragteena laga yaabaa. Shiniyaa ku shamuumtay, reerihii qaraabada baqbaqay ka daawanayeen, duleelkii ridda ay ka fiirsanayeen xaasidnimadooda, ilaa iyo islaan dariska ah ee badbaadiso gabadhaas. Soo marka qaraabooyinka dhamooda xumo, dad xunaa jiro, dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan, laakiin dad xun ay u badan yihiin marka si loo fiiriyo qaraabada, ma fahanteen? Soo markaa qisada walaashii sidaan ay ku bilaabatay. Anaga hooyadeena iyo aabaheena anagoo yaryar kala tageen. Markii ay kala tageen, anaga aabaheena wuuna soo watay, wuxuu noo keenay qaraabo noo keenay. Qaraabadii marka noo keenay, islaan eedadiisa ah uu noo keenay. Islaanta eedadiisa ah anaga maxay noo tahay? Ayeeye noo tahay. Marka islaanta eedadiisa ah anaga noola keenay, ayeeye noo tahay ma oo ayeeyadeynii. Marka gabar ay dhashay iyo gabar kale oo gabadhaas isku aaba yihiin aa guriga ku noolaa, iyo islaanta oo ayeeyada ah gabadheeda gabar ay dhashay iyo wiil ay dhashay iyo waxaa guriga ku noolaa iyo gabar iyada isku aabe ay yihiin. Marka aniga reerkaasaa la noolaa, ma fahanteen? Walaashay waa la kaxeeyey. Ayeeyaday wiil ee dhashay, Allah naxariista, hadda wuu dhintee, gurigiisa la geeyey. Naag uu qabo markaasayta, naag iyo ciyaal uu lahaa, gurigiisa la geeyey. Marka adeerkaasayta waxaa dhacday wuu maqnaan jira ase, ma fahmaysaa? Maadaama reero kale muu lahaa ma ogi, laakiin wuu maqnaan jira, wuu soo dhixi jiray. Markuu soo dhaxo, haddana habeenka kale wuu imaan jira reerkan. Marka waxaa dhacday walaashay gurigaasaa la geeyay. Adeerka aad iyo aad u fiicnaa, Ilaah u naxariisto, qof wanaagsan uu ahaa, ma fahmaysaan? Sembri dadka wanaagsan dunidan maba ku waaraanbo. That's why dadka xun u nool yihiin. Odaygii wanaagsanaa wuu dhintay, islaanta xumeed oo qisaas samaysana ilaa hadda way nooshahay, ma fahmaysaan? Soo marka taasaaba ka dheehan kartaanbo, dadka dhibaatooyinka dadka u geystaan maba dhintaanba, maba aqaan waxa ku dhacay sababta, ma fahmaysaan? Soo marka walaashee waxaa dhacday maamadana loo keenay, Shamsa la dhahaa magaceeda, dadka dhan ha wada bartaan. Weliba waxaa jeclaan lahaa Shamse wixii loogu daro ma aqaani, ma ahane waa soo ogaana, laakiin waxa loogu daro dad badan oo yaqaano waxay dhihi doonaan, "Alla, waa naqaanaa mucjisadaas," ay dhihi doonaan, ma fahdeen? Soo markaa islaantii Shamse ahaa loo keenay. Shamsadii marka loo keenay, ciyaal yaryar ay haysatay oo walaashey ka yaryar. Walaashay marka ciyaalkaasaytii heen jirtay, dhabarkaa loogu xiraa, iyadoo gaarin in dhabarka ilmo loogu xiro, dhabarka loogu xirayaa ilmihii. Ilmihii maanta dhan wadee, waxay tiri ilmihii dhahd way oohin badan yihiin, ay tiri ilmihii heene way wadeysaa maanta 12-ka gurigiiya nadiifine. Waxay tiri guriga nadiifis ma kasaayi, gurigiya nadiifine, alaabtiya dhaqee, hool walba waa loo diraa. Ade waa ilmo yaryaa oo 4 jira ama 5 jir ah, hool walbo waa loo diri jira, hool walba waa loo diri jiray, wax walbaa loo diri jiray. Soo markaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, habeen habeenada kamid ah, adeerkii oo maqan, Allah naxariista, oo dhintay, asagoo maqan waxaa dhacday walaashay waxaa qabatay kaadi. Kaadi markii ay qabatay walaashay, faynuusa marka la isticmaali jiray. Walaashay waxay sameysay faynuustii marka way kicisay, "Eedooy, eedooy, waxaa kaali iraac suuliyo." Aba naa kuma raacaynaya, soo kaadi hadda soo kaadinaysnaya wirle, faynuustaasna ha iga soo danto. Waa hadalka ee ku hadashay walaashay, hadalka ii sheegta oo lagu dhahay waaye, ma fahanteen? Soo marka walaashay marka la dhahay wir faynuusta iga soo danto, walaashay faynuustii qaadatay. Walaashay faynuustii markay qaadato, suuligay aaday. Suuligii markay ay aaday, walaashay faynuustii kasoo dantay, way soo laabatay. Dee ilmo yar waay, ma faynuusa shidi kartaa naagtan ayada cawaan ah oo jaahilad ah oo doqomad ah ma ahane, oo ilmaha yarka oo abuseysa ma ahane. Walaashay waqtigaas way yareed, caqli ay faynuus ku ilaaliso.
Ama caqliga way sameyn karta xitaa faynuusta inay soo daarto, xitaa maysan soo daarin. Soo markaa waxaa dhacday walaashii qolkii soo gashay. Qolkii marka ay soo gashay waa iska seexatay. Markay seexatay adi waa loo dhaadhaartay. Marka loo dhaadhaartay waagiyaa baryay. Waagii marka uu baryay dabkiyaa loo shitayba. Dabkii marka saan loo shitay, Shamsada meesha jilmad saaran lahayd dabkii walaasheey rabtaaba inay gugubto. Walaasheeyaa loo wacay, surwaalkii laga siibay, lug halkaasaa loogu xiray, lug intaa loogu xiray. Yaa reyt, wallaahi oo bilaahi oo talaa, sometimes waxaa is dhahaa, "Oh my goodness, yaa qol madow kugu xira hadda camal?" Soo marka waxaa dhacday walaashay qoriya dabka loo gashtay. Qori dabka marka loo gashtay uu dabka u kululaado, uu qaxay ee tiri, anoo oonayo oohinteyda dhan maba aragtay tiri arxandarideeda. Waxay dhahday qoriga ha qaadatee ha igu gugubtay tiri, ha igu gugubta, dowladda hoose ha iiga dhijisay tiri. Ilaa hadda walaashay dabkaasoo ku yaalaa. Waxay dhahday dowladda hoose dhanee tiri ee iga wada gugubtay tiri, meel walba dabay iiga dhijisay tiri, meel walba dab ee iiga dhijisay tiri. Inay islaantaas bilaa dhaqamad ee tahay, ee ciyaal suuqad ee tahay, ee ilmaha yarka ee kufsato ya, bal sidee ee ku keentay qof dhan privacygiisa inay feedo? See ku keentay islaantaas inay ciyaal suuqad ee tahay? Shamsaa la dhahaaye. Shamse wixii loogu darana waa soo ogaan doonaa, waa soo sheegi doonaa, ma fahanteen? Aniga hadda YouTube aa leeyahay, YouTube-keyga labadaas islaamood baa kusoo bandhigaya. Islaanta kale oo ii sheego lacag aysan xadin dhakada ka saarta, qisadeeda qeyb kale waay, iyadana waa soo sheegi doonaa, ma fahanteen? Meeshaan qaris wax la dhaho ma jirto, ma fahanteen? 2026 aa la marayaa. Soo markaa islaantii Shamse ahayd, Shamse le hadda magaceeda oo kasaa, wixii loogu dara makasaayay, laakiin waa soo ogaanaya, ma fahanteen? Waa soo ogaanaya. Walaashii ku laabana, waxaa lee iisoo sheeg Shamse wixii loogu daro. Soo markaa Shamsada waxay samaysay, gabadhii waxay tiri waa ooyey, waa qayliyey, waa ooyey ee dhahday. Markii aan ooyey waan baryay, "Eedooy dhaaf, eedooy dabka iga daa, eedooy dabka igu dhadhijinin, eedooy waa ku baryaa." Xitaa ani waxaa ku fikiraa, mataqaanaa, deris ma lahayn miyaa aan dhehe meesha? War deris waa laheenay dhahda, laakiin maba aqaanay tiri. Acuudu bilaahiye, deris noo soo baxaaye maba jirinay tiri, derisna waa laheenay dhahday. Bis markaasaa darisaanta qaarna naxariista Ilaahay ka qaaday. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilmaha markay oonayaan, haddaa aragtiin guri inay ilmaha zaa'id ugu oonayaan, u wareegsada oo u taga oo meesha ilaan qurbo maahan, Soomaaliya isla jooga, qaylida waa la maqlaayaaye. Ya inaa u tagtaan ilmaha waxay ku oonayaan soo fiiriya. Ilaahayaa naxariistana iga qaaday, acuudu billaah. Soo markaa waxaa dhacday walaashay waa ma tagay tiri. Tan iigu xanuunka badan qisada intaan waay. Walaashay waxay dhahday, "Never for my life," ee tiri, in aa cafiyo naagtaasay tiri, nolosha maalintii yoomal aakhiray tiri. Yaa aniga ayada wada xisaabtameenaya dhahday, oo qoraxda halkaas inoo joogto aniga ayada Ilaahay inoo kala xisaab qaadayay tiri, inaa cafiyo lagama yaabo dunida inaa ku cafiyo dhahday. Waxay tiri matagi ama tagay dhahday, xanuun dartiisay tiri, se ii gugubaysay, matagi ama tagay tiri, ee waxay igu dhahday tiri, "Mataga cun." Bal ka sheekeeya. Islaantaas xijaabo waaweynay xirataa, indhashareeray xirataa, ii sheego wadaadii iska dhigi jirtay waqtil xaadirkaas wadaadii ahayd, haddana saasay u dhaqmaysay. Qofkaas wadaad waay ma la dhihi karaa? Wadaad waayo qofkaas ma la dhihi karaa? Bal idinkaa nii weydiiye, qofkaas ma wadaad baa? Bal commentiga kusoo sheega. Soo marka walaashay waxay cuntay matagi, ilan waa la dilooyaa moogtahay, dil iyo gubitaan ee iskugu darte. Marka walaashay waxaa ka caalday, istaagnayaa, waa istaagtay. Markaa istaagay tir, surwaalka xiro alay wadhay tir. Surwaalkii dee meel la gubay, meel yaraa dab markuu iga gaara xanfafkeeda, wallaahi biyaa geliyaa biyo yaa xanuun dartiisa. Qof dhan ka waran oo meel dhan laga guguba ka waran, oo dowladda hoose oo dhan baaba looga daaray. Surwaalkii xiratay. Surwaalkii markii ay xiratay meesha dee waa sii waxaas waa sii ruqruqday, caabuqaa sii qaaday. Marka ayeeyadaydaana Ilaahay usoo diray. Ilaahay maaragtay way xanuunsantaha la dhahay ayeeyaday, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaada, ma fahmaysaan? Wallaahi bilaa talaa islaantaasiita ayeeyaday ee islaan aad u wanaagsanay ahayd. Qofka wuxuu yaa la sheegaa xitaa ilmo badana ani guriga aa ku noolaa, ilmo badana ku noolaayeen. Markii dambe waaye, markii dambe ilmo oo guri oo waxaana la keena oo ilmo hooyadood dhimatay, ilmahaaseti walaahi lacagta si gooniya iigu qarin jirta, ma fahanteen? Islaantaaseti ayeeyaday Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Hadda way xanuunsan tahay aa la dhahay, aad iyo aad u xanuunsan tahay. Iigu soo duceeyay inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, ma fahanteen? Soo markaa dad kale waxba igama gelin aniga. Soo marka waxaa dhacday islaantii Shamse aheyd waxay sameysay gabadhii sidii meesha dhan way fashfashtay, ma fiirinaysa xaasidnimadeeda, waxayba ula dan laheeda is iriba gabadha inuu meeshaas cuduro xunxun kaga dhici rabta, kansar iyo makaanka dhan in laga soo saaray rabtaa umaleyna, ee dib nolosheeda marka ay weynaata aysan ilmo u dhalinay rabtaa umaleyna. Xaasidnimadeeda Ilaahay musiibo aana muslimka qabin islaantaas Allaha ku rido, ma fahanteen? Wallahi bilaa islaanta Shamse la dhaho musiibo aana muslimka qabin, bil Ramadaan waaye, Ilaahay ha ku rido, hoosteeda eena ka helaysaa, ma fahanteen? Muslinka waxaana qabina Allah ku salido. Soo marka idinkana soo habaara, ma fahanteen? Si fiican usoo habaara commentiga, si fiican commentiga ugu soo habaara islaanta silaa xuna aheede. Soo marka waxaa dhacday ayeeyadaya markii dambe, ayeeyaday marka waxay ahayd dadka soo salaamay ahayd. Meesha dhan waxaa degnaayeen wiilasheeda, naagay qabeenaa degnaayeen. Naagahii marka midba maray u tegi jirta, midba maray soo salaamay, midba maray u tegay, dariskee u tegay way soo salaamay, intay tegay way soo salaamay, ma fahmaysaan? Soo markaa se u socotay gurigii tagtay. Gurigii marka ee tagtay, Shamsada gurigeeda ay salaantay. Haye Iqro, kaalay naa, kaalay ayeeyadaa, kaalay salaan. Ayeeyada maxay salaantaa? Waaba tacbaan, wayba xanuunsan tahe. Markaasaa gabadhii waxay tiri ayeeyaday habeenkii waa imaaday, guriga imaaday, waxay tiri gabadhii yaa oo yareed way xanuunsan tahay, gabadhaas wixii ka qaldanba ma ogiyay tiri. Marka islaamaysa qandho a karkarinayse, gabadhaas guriga halaga soo wado. Adii habeenkii cid dhageysata ma lahayn hooyadii ayeeyaday hadalkeeda. Habeenkii labaad haddana, maalintii labaad ay haddana u tagtay ayeeyaday. Subxaan Allah, waxaa moodaa in la dhahay gabadhan way dhibaataysan tahe, dhibaatada kasoo saar in la dhahaa moodaa. Maalinta labaad markay u tagtay haddana gabadhii oo waxay aragtay oo dee ayada dhanaa kugu dhahay qandho darteed iskaraad le eh. Gabadhii hala soo waday tiri, caawa maba seexanayo ilaa gabadhaas lasoo wada ma ahana, maba seexanayay tiri. Caawa ani gabadhaas guriga halaga soo wada inaan arkaa rabaa iyo sida loo hayay tiri, gabadhaas way xanuunsantahay. Mideeda kale gabadha waxay tiri socodkeeday tiri maba socon karinay tiri, tacbaanay ahayd. Gabadhii haddii lasoo wada oo guriga la keenay oo surwaalka laga siibo oo la fiiriyay, oh my goodness, maxaa ii dhiibateen? Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa kugu dhahay, gabadhii dhan infection ina qaada, caabuq ee qaada, tacbaan ee noqotay. Dhakhtar loola cararay, dhakhtaraa la dhigay walaashay. Dhakhtare waxay ku jirtaa kugu dhahay bil dhan, 2 bilood miya mise bil, ma ogi walaa, wax saasaa ku jira igu tiri, waa ilooba aniga. Qaarka dambe dhan shabaqaa laga geliyay, meesha lagu daaweyn jiray, waa lagu dhayi jiray, meeshaasaa lagu haayay, meeshaasitiye ee ku noolaan jirtay walaashay iyadoo saas u xanuunsan. Aniga dee qof weyn ma aheen, qof yaraa ahaa, ilmo yaraa iska ahaa, ma fahmaysaan? Waa arkaa in qolka la galaayo oo walaashay la fiirfiirinayo, dareenka walaalnimo isoo jiidanaya, haddana laakiin waxba uma qaban kari, waa yarahay, soo maahan? Waa yarahay, hooyo a u sheegaya malahan. Soo marka saas iyadoo ay tahay, hooyaday waa laga qariya arrintii. Hooyaday aniga meel waxaa xaafad waxaana lagu dhalay oo Madiina la dhahaana lagu dhalay. Xaafadda Madiinaha warkii uu gaaray, xaafadda Madiina marka uu gaaray, hooyaday waa la wacay. Hooyaday marka la wacay waxaa la dhahay: "Abaay macaanta miyahaa, gabadhaadi waa la gugubay, isbitaalay ku jirtaa bil iyo ku dhawaad, wakaasaa saas u ogow, naag eede ah aana gugubta gabadhaadi." Hooyaday way imaaday. Hooyaday markay imaaday waa laga qariyay hooyaday gabadhiyaa kugu dhahay, anaga dhan waana laga qariyay. Bismillah, sidaa kamaa inuu cadow imaado camal ah, hooyadeeni anaga na dhashay aaba noola qariyaba. Acuudu biklimaatillahi maata maata min shari maa khalaq. Ilmo maa waalidkooda laga qariyaa? Soomaalida waxay dhahdaa idhaq idhaahiri aa la dhahay, ninka idhale ma moogani, ma fahante? Ilmo si walba u korisid, qofkii dhalay unbay raadsanayaan. That's true, taas ma fahmaysaa? Ilmo aadan dhalin wanaaji, si fiican u kori. Dadkii dhalayna dee ha ka qarinin walaal, maxaa u qarinaysaa? Dadkii dhalay u ogolow. Waaba la qariyaba walaashay. Hooyaday ayadoo oonayso oo ilinteeda cadeen oona madoobeen yah ee Boosaaso u laabatay. Markii ee weyday gabadheedii cirib iyo jaan meesha la dhigay, way laabatay hooyaday, ma fahanteen? Xitaa islaamihii meeshaas joogay xitaa naxariis inay isku yeelaan ya way dhihi waayeen, gabadha aa tusna way dhihi waayeen. I don't know sababta waxay ahayd, ma fahmaysaan? Dulmiya isku soo wada raaceen ayaga dhan, meeshaas dulmiya ka socda, ma fahmaysaan? Soo marka qaraabada waa dad aada u xun, qaraabada dad fiican ma ahan. Qaraabada waxaa waaye dad ma aragta Ilaahay aana ka cabsanaynin. Haddana reerkaas waa reer wadaada ah, wallaahi oo bilaa oo tala wadaadnimo haddii la sheegaayo reerahaasaa wadaad ah. Saa u dhaqmaayaan haddana you can't imagine, waa ka yaqiiqsoodaa si qof bini aadan oo u dhaqma maba ahanba. Ilmo yar in la gubay, hooyadood laga qariyey, ii sheego la rafaadinaayo, la dilaayo, haddana wadaadnimo la sheeganaayo, ma aqaana ani sababta waxay tahay, ma garan karo, ma fahmaysaan? Soo markaa walaashay dhakhtarka si ugu jirta, ugu jirta, ugu jirta, ugu jirta, ugu jirtay dhakhtarka muddo badan ee ugu jirtay, way caafimaaday. Markii ay caafimaaday, adeerkii dhintay, Allah u naxariistee, sheekadiisaan iiga soo kala ilaaway. Adeerkii dhintay, Allah u naxariistee, horta wuubu furayba islaantii. Marka uu maqliyay gabadhii, marka uu dhibaatada ku dhacday loo sheegay, abaay horta dalaaqadaada qaadaa la dhehe. Markaase waxay sameysay bakaarahee odaygaas maskiinka ay ku dhex bursan jirtay iyadoo baangad wadato. Mucjisa ahayd Shamsada, maxaa malaysa in adi Shamsada kugu dhehe musiibo Ilaahay cirka ka soo riday ee aheedaa kugu dhehe, Ilaahay musiibo musiibo ay qabta, ma fahmaysaan?
Wallaahi oo bilaa talaahi, islaan musiibo ah oo mucjizo ah ee ahayd. Markaasaa adeerkii xanaaqay. Markaas wuxuu dhahay, haa, ilmina lagu amaaneystay oo noolaga tagay oo ii sheeg aasas u gashay, aagugubtay, Ilaahay ma ka cabsanaysid? Aniga adiga ma wada joogeeno. Saas ay tahayna ilmaheeda cid ka qaadata malahan, way hiisatay, ma fahmaysaan? Ilmaheeda iyada way hiisatay. Soo marka islaantaasi islaan xunay ahayd. Magaceedana waa nii soo sheegay, Shamsaa la dhahaa. Haddaa magaceeda ciddaa nii sheegin, maxaa ka qaban kartiin? Shamsaa la dhahaa. Soo markaa kaasaa dad saas u xunaa jiro, dad waxaa jiro oo arxan daranaa jiro, dad waxaa jiro oo naxariis aana lahayn, dad waxaa jiro aad iyo aad iyo aad u xun, ma fahmaysaan? Ilmaha lagaaga taganayo ammaanay kugu yihiin. Haddaad mas-uuliyadooda qaadi karin, cid kugu qasbaysa ma lahan. Waxaa la dhahaa, walaalow, makuu heen kari ilmahaada, ilmahaada kuuma heen karo, kaxeeso, aniga ilmahan ma heen karo aa la dhahaa, ma fahantay? Ma ahna ilmaha masaakiinta ah oo lagugu amaaneystay oo indhamadowga ah, oo indhamadowga waxaa ka wada calashaa masaakiinnimo dartooda. Ilmaha markay hooyadood la joogin waa masaakiimo, ma fahmaysaan? Awood ma lahan, tabar ma lahan iskaga kaa celiyaan, ma fahantay? Hadda walaashay waa naag xoog leh, waa naag labalafood ah, waa naag dheer, wallaahi oo bilaahi oo tala. Ayadii Shamsada haddii maanta la isku fasaxo, yaa walaa waxaa ogaha kugu dhahay in sas hilibkeeda loo kala gogoosanayo ogahay. Shamsada sas hilibkeeda loo taxaya ogahay, laakiin dee tan ila dhalato waa masaakiin, ma fahanteen? Waxay dhahdaa, iga daa, iga daa, ee dhahdaa, iga daa, iga daa, maanta maalin aheen yoom min al ayaam, ee dhahdaa, Ifraaxay, yaa oo la qaaqaawan yahay oo la qatan yahay, ee tiri maalintaas aniga ayada ii dhahday awoodii anigoo yar ee ii sheegatay, ii tiri, yaa oo daciif ah oo yar aan iska celin karin, ee dhahday, yaa ee inay dab soo qaadatay tiri, ee adduunka ee naar ee igu tustee dhahday. Maalintaas yoomul aakhiro aniga ayada ay tiri aa wada xisaabtameynaya dhahday, yoomul bacadka marka loo taagan yahay. Walaa ani xitaa waxaa dhahe, walaashii abaa iska cafiyaa dhahe, waxaas waa horay ahaayeen, hadda gabar weynaa noqotay, ilmaha heesataa, reeraa leedahay, iska cafi. Qofka aakhira kuu heystaa erey yar maaha, moogtahay? Dadka hadda waxba lama ahan marka la dhaho aakhira lagu heystaa, marka la dhaho iska dhayalsanayaan, laakiin qofka markii uu habeenka godka oo u hoydo, markaasay nolosha dhabta ah u bilaabanaysaa, ma fahmaysaa? Soo marka wallaahi waxaa dhahaa, iska cafi, iska daa, waxaas waa horay ahaayeen. Iyadoo naftirkeeda xitaa maray cafis ay weydiisatay ee dhahday, iyo cafi, qofaa la dhibaateynaya, iyo cafi aa la iska dhahaa, iyo cafi af Soomaali ma noqotaa walaal? Qof dhanaaba gugubtee, adoo lagu gugubin oo lagu ada aakhira naartaa lagugu tushuuqinaya. Shamsoy, adduun waa lagugu tushuuqin waaye, laakiin naarta aa lagugu tushuuqinaya. Soo marka tan hooyaday aan iiga iloobay. Hooyaday naagta waxay rabtay inay dishay, rabtay in ee waxay rabtay gabadheeda siday u gashay ee ka daran ee u gasho. Ani hooyaday gadaal dambe ee iiga sheegaysaa, waxaa rabay dhahday naagtaas yaa in gabadhayda inta ee ka jirta ka badan aan ka gooyo, laakiinay tiri dee macal asaf way noqon weysay dhahday. Waayo waxay tiri, yaa maadaama Muqdisho aana u dhalaninay dhahday, yaa oo aana meeshaa degantihiin waqtil xaadirkaas ay ku nooshihiin aana ogeynay dhahday, dee waa liikiina qariye dhahday, ma fahantee? Soo markaa waana maqlay ani hooyaday inay imaada, markaas dhagaha way iiga dhidhici jirta oo hooyadeena laga qarinayo, laakiin waqtil xaadirkaas hooyaday ani ma aana raadin karin, ma fahmaysaan? Inkastoo markii aa weynaaday ani aan lugaheena ku raadsanay hooyadeena. Soo markaa qisada saasay ahayd, ka sheekee qisadaas walaashii, qisadaasaa ku dhacday. Qisada labaadne waan iiga soo sheekeyn doonaa, iyadana islaan oo Bishaaro la dhaho, yaa islaan Bishaaro la dhaho ayadana lacag ku nabtay, ma fahmaysaan? Lacag ee ilmaheeda ee qariyeen, hadda canugee dhashaya qariyaya ee walaashay maalin dhan ku tumaysay. Soo marka qisadaasna waan iiga soo sheekeyn doonaa haddaa iga codsataan, aa dhahdaan Ifraaxay nooga soo sheekeey Bishaarada, weliba magaceedu saddexana ka saa, bal ka sheekeeya Shamsada. Laakiin magaceeda labaad xitaa ma aqaana, aabaheed ma aqaana Shamsada, laakiin qeybta labaadaan iigu soo sheegi doonaa Shamsa wixii loogu daraya. Inaa garataana laga yaabaa, dad badan oo reer gubta ah inay gartaana laga yaabaa, ma fahmaysaan? Laakiin Bishaarada waa aqaanaa magaceeda labaad, aabaheed waa kasaa. Inta aa walaashay aa ka goysay halkaana kasoo sheegaa. Marka aa kasoo sheekeeyana, islaamaha dariskaada kuugu dhegan oo Ifraax Khaliif daawadaan oo Ifraax Khaliif kasaayaan, ilmahay kaa ceshanayaan, maadaama waxay ogaanayaan aa qof xun aa tahay.
Ilmahay ka ceshanayaan, ma fahantay? Soo markaa markaasaa sidaas waaye qisadii, ma fahanteen? Muuqaalkanita haddii aad dhamaysateen, aad iyo aad umahadsantihiin. Tan xigto ka sheekeeya muuqaalkaniti. Routine dheera maanta niisoo duuba, saa u daalanahay Ilaaha og, laakiin waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan like gareyn doontaan, share gareyn doontaan, subscribe-ka aad saari doontaan, si aa qisada labaad aan iiga soo sheekeeyo iyo isbitaalka marka walaashii laga saaray meesha la geeya, haddana xaafadda la geeya iiga soo sheekeyn doonaa. Soo markaa muuqaalkan laakiin waa inuu meel dheer gaaraa, ma fahanteen? Yaa walaashihii horta marka isbitaalka laga saara xaafad fiicana la geeyey. Islaam waxaa la geeyey oo boqorad ah, oo dee qofka markuu aqoon leeyahay iyo markuu jaahil yahay isku mid maaha, mogtahay? Islaamaha dambe ee la nooleed jaahiliinay ahaayeen, laakiin islaanta dambe loo geeyay islaam wax barato, aqoon-yahanado kaala arago, dee lafta geela badhaayo, dee Ilaahay ka taxadaray ba eed. Qof wuxuu yahaa la sheegaa, wuxuu yahaa la sheegaa. Wallahi ubila tala islaam Firdowso la dhaho ee la nooleed markii dambe walaashay waxay tiri sida boqorada camal aliigu adeegi jiray tiri. Ka sheekeeya, Ilaah baan ku dhaartay, islaantaasna qaraabaan ahnay. Ka sheekeeya, dadka way kala nasibsan yihiin, way kala boqorsan yihiin aan kugu dhahay. Islaantaasna Firdowso Caliyaa la dhahay, ma fahmaysaan? Inta taqaanaa taqaano. Muuqaalkan daa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, saas iyo nabadgelya. Bye bye.